Kuwii markii hore calaamadiyeena qalad bay ku calaamadiyeen, kuwii markii dambe calaamadsaday yidhi annagaa qaadanaynana iyaguna sharci darro iyo sharciga oo ay jabiyeen ayay ku calaamadsadeen.
Waxaa laga samayn doonaa insha Allah, sharcigaa la waafajin doonaa, gacan baana lagu qaban doonaa.
Haddii ay isku dayaan ay isleeyihiin waa calaamadsateen waa qaadanaysaan, arrin suuroobaya maaha kaasi, ummaddaa wada lahaanaysa.
Mashruucan meesha runtii laga samaystay sharci darrada looga sameeyey runtii waa mid dee sharciga islaamka iyo ka dowladdaba khilaafsan.
Hadday kuwii hore markii hore mariyey tahay iyo hadday qaar cusub tahay iyo hadday qaar iminka soo soco tahayba, waxaanu u sheegaynaa dhulkan inuu dhul daaqeyna yahay oo madax bannaan oo loo siman yahay.
Haddaan nahay annagu qaybtii amniga ee booliska oo annagoo ku matelayna magaca qaranka oo xilka ugu hayno, waanu ka ballan qaadayna inaanu waajibka ee ka qabsanno insha Allah, bismillahi kariim.
Maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kaashanaya ciidanka booliska gobolka Daadmadheedh ayaa maanta baabiyey calaamad si sharci darra looga samaystay banka Aroori oo qaar ka mid ah bulshada halkaasi ku dhaqani ay samaysteen. Bankaasi oo ah bandaaqsimeed ee xooluhu wakhtiyada abaarta ay ku baxsadaan, waxaana howlgalkaasi dhulkaasi lagu baabiinayay ka warbixiyey badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaar Rooble, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdiqadar Odawaa Xaaji Abakor.
Ujeeddada meeshaan u maraynana waxa weeye daaqeenkii iyo dhulkii lagu talagalay in xooluhu ku baxsadaan oo dad gaarihi ay calaamadsadeen, taasina mid suuro gelaysa aanay ahayn. Dhulkana waxaa ka wakiila dawladda, dawladduna sharci bay leedahay. Kuwii markii hore calaamadiyeyna qalad bay ku calaamadiyeen, kuwii markii dambe calaamadsaday yidhi annagaa qaadanaynana iyaguna sharci darro iyo sharciga oo ay jabiyeen ayay ku calaamadsadeen. Halkan waxaan ku hayaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta daaqeenka, xeer 69/2015, oo ah inaan daaqeen cidi qaadan karin, cid gaari oodan karin, sheegan karin, beeran karin, calaamadsan karin. Marka waxa weeye waxaa cad inay sharcigaas oo dhan ku jabiyeen oo ay si toosa u badheedheen. Maanta waxaanu wadnaa oo aanu baabiinaynaa daagaggii iyo calaamadihii ay dhigeen. Waxaan odhan lahaa dhulku sidaasuu inugu filan yahay ilaa ka awow ka awow saasuu u bannaanaa, oodina dhulkiisu waa xafidan yahay, hadday tahay banka Tuuyo, hadday tahay Dulcad, hadday tahay Aroori qaybteesa galbeed, dhulku sidaasuu inugu leegyahay. Maalin dhowt waxaan arkayay geel Ogaadiinaya ka yimi barwaaqadii hore oo daaqaya barta, ka Saylac ka yimaadda, ka Bari Gunti ka yimaadda, ka Hawd Gunti ka yimaadda, waa xor, si xora oo isku mid ah ayaa loo wada daaqaa. Laakiinse wax shakhsi calaamadsado oo shakhsi qaato macnaa waa ka weyn tahay.
Waxaanu joognaa Aroori. Ujeedkan u joognaana waxa weeye danihii gaarka ahaa ee dadka qaar ka lahaayeen baanu ka biinaynaa amase ka masaxaynaa. Waa dhuldaaqeen madax bannaan, dhuldaaqeenkeedii baanay ahaanaysaa. Waxaa jiray qolyo calcalaamadsaday oo iyagoo doonaya dee inay si gaara iyagu u yeeshaan calaamadiyey oo cagafyo mariyey. Hadday kuwii hore markii hore mariyey tahay iyo hadday qaar cusub tahay iyo hadday qaar iminka soo soco tahayba, waxaanu u sheegaynaa dhulkan inuu dhul daaqeyna yahay oo madax bannaan oo loo siman yahay oo aan cidina lahayn, cid gaara lahayn, dadweynuhooda leeyahay. Wixii aasaare hore la dhigayna saakaanu ka biinayno.
Dhulkan horena waanu u nimi iyadoo calaamado cusub lagu dhigay, qaar ka horreeyeyna ayagoo ku yaallaa baanu u nimi. Maanta horena waa loogu sheegay in dawladdu wax ka qaban doonto. Go'aankii dawladda ayaa maanta fulaya iyo wasaaradda deegaanka. Waxa weeye calaamadihii hore iyo kuwii dambeba waa la masaxayaa.
Waa bankii Aroori. Bananka iyo meelaha xoolaha daaqsimaha lama kala lahaa. Somaliland oo dhan baa u siman, ummaddeenna iyo xoolaheenna ku baxsanaya. In la kala oodooto oo la kala qabqabsadaana ma haboona. Sida ay maanta dawladdu sharcigeeda ugu fulinayso ayuu ugu filayaa. Mid ku soo socdana waxaanu leenahay ka joog, kii hore u wadowna dee ummaddaad kala siman tahay.
Mashruucan meesha runtii laga samaystay sharci darrada looga sameeyey runtii waa mid dee sharciga islaamka iyo ka dowladdaba khilaafsan. Dalka waxaa xukunta dowladda, cidday u sharciyeysa ee ay siise ee sharci loo siiyaa unbaana yeelato milkida. Sidaa awgeed cid markaa iyadu waxa weeyaan wax iska boobi karta oo waxaan dowladdu u sharciyeynin iska qaadan karta oo ama xoog ku qaadan karta ama xeelad ku qaadan kartaa ma jirto.
Halkan maanta aynu joognaa waxa weeyaan Aroori qaybtii galbeed, waxaana aynu u joognaa inaynu fulinno godadkaa laga qodqotay iyo dadkaa calaamadsaday, waayo Halkan waxaa ku yaala seerihii Aroori ay dowladdu xidho, ummadda wakhti loo fasaxo wakhtiyada abaarahoo kale ama dhulku xaalufo. Halkanna waa halkii ay sii daaqayeen dadka iyo ummadda reer Somaliland oo dhan, meel ay cidi lahayd maaha. Waxaanay dowladdu usoo kicitintay diidan tahay dadka calaamadsaday ee doonaya inay gaar u qaataan. Arrin u suuroobayana maaha. Haddii ay isku dayaan ay isleeyihiin waa calaamadsateena waa qaadanaysaan, arrin suuroobaya maaha kaasi. Ummaddaa wada lahaanaysa, wuxuuna waxay ku wada wanaagsantuhuun ummaddaa wada leh. Haddii dan shakhsi gasho meesha, dee gelinba la joogi maayo, waa la kala boobayaa. Markaa waxyaabahan ka hortegaynay ka mid tahay, sababta loo baabiinayona way ka mid tahay. Sharci daraanay meesha ay ku qodqodeen, qodidda ay qodeen in lagu soo xidho dee tallaabo laga qaadaababay ahayd. Markaa mar haddii maanta Ilaahayna keenay ay cagaftiina inoo joogto, calaamadihii aasaartii ay samaysteen baabiinayso, waa alxamdulilaah.
Dee dadka eriyadan calaamadsaday warka way maqli doonaan, yaanay ma garanaysaa waajibkaa la siiyey baalmarin hadhowto macnihii cabatin iyo qayle iyo qararac waxba ma tarto. Aad waxaan ku gabagabaynaya dhu hadalka haddaanu nahay anagu qaybtii amniga ee booliska oo annagoo ku matelayna magaca qaranka oon xilka ugu hayno, waanu ka ballan qaadayna inaanu waajibka ka qabsano insha Allah, bismillahi kariim.
Inaannu fulino howlgal shaqo oo ah bankii Arooriyaad oo dad shiciba oo si sharci darra ah u calaamadsaday qaybo ka mida bankii, inaannu runtii aanu baabi'ino, taasoo ah wax sharci darra ah. Lagama ogola banka iyo bananka, dhammaan bananku waa meelaha dadku wada leeyihiin, waa dhul daaqsimeed. Lama ogola in laga sameeyo wax sharci darra ah oo ceshiime ah. Waa wada la wada leeyahay dhammaan, innagoo og in ay lafdhabar inoo tahay dhaqaalaheenna xoolaha nooli, oo ay muhiim tahay in loo ilaaliyo deegaanka iyo calafka meesha wax ku cunayaan. Haddii aynu dhulka ay wax ku cunayaan kala oodanno oo ceshiimo ku kala samayno, runtii xoolaheennu waa hoos budhac baa ku imanaya nafaqadooda. Waa muhiim, waxaynugu filaanaya oo ugu muhiimsanay waa dhulka inaynu wada daaqno. Haddii la kala ceshado, lakala ceshiimo laga kala samaysto, inagu filaan maayo runtii dhulku. Waana sharci darro, waana sharci darro in welibana meelaha banankaa in laga sameeyo seero. Mid aan kaa dawladda ahayn oo laga samayn karaana ma jiro. Dadkii runtii calaamadaha iminka sameeyey ee aasaarta iminka anugu aanu baabiinayno, aanu fulinta ku wadno, haddii ay mar dambe ku soo noqdaan ama calaamado noocaasoo kale ee lagu sameeyo banka iyo dhammaan meelaha dad danta guuda dadku wada leeyihiin daaqsiminka daaqsinka ah, waxaa laga samayn doonaa insha Allah, sharcigaa la waafajin doonaa, gacan baana lagu qaban doonaa. Runtii waar waxaa inoo muhiima inaynu dhulka wada idaashanno. Dhulku sidaasuu inagu wada leegi oo nagu filan yahay daaqsinkiisa. Meeshan waa ogtihiin oo waa meesha xoolaha Oodeyna iyo dhammaan gobollada oo dhani mararka ay xilliyada adag ku baxsadaan. Waa dhul la wada leeyahay, waa dhulkaa sidaa ay sheegayaan maayirkuba, Hawd guntii ilaa Ceergaabo, meel kasta oo marka laysaga soo qaxo waa meesha laysugu yimaado. Runtii haddii ceshiimo noqotona, dhulka dawladda ayuunbaa xidhi karta oo u kala nasin karta haddii loo baahdo in dhulka badh loo nasiyo, badhna loo daaqo. Taasunbaana sharciya, sharcigaa dawladdaana lagu dhaqmayaa. Cid kasta oo isku dayda in ay meel dan guuda oo dadku wada leeyihiin inay sameeyaan, inay boobaan ama calaamadiyaan, sharciga ayaa la marin doonaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.